Salaan, Sib. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub, hab cusub oo ganacsi, markaa dib u fadhiiso oo aan bilowno. Waxaan ka ganacsanayaa Pocket Options, platformka dilaaliinta. Isku xirka diiwaangelinta ee sharaxaadda. Haddii aad xiisaynayso inaad lacag ka samayso khadka, iska hubi inaad ku biirto, isdiiwaangeliso oo aad gasho kanaalkayga Telegramka ee bilaashka ah. Xidhiidhku sidoo kale wuxuu ku jiraa sharaxaadda. Sharaxaad. Halkaas waxaad ku koobi kartaa ganacsigayga ama si toos ah ayaad u koobi kartaa iyaga adoo ku xiraya ganacsiga bulshada. Fadlan warqad ii soo qor. Waxaan kuu soo diri doonaa aqoonsigayga, lacag ayaad ila heli kartaa. Maanta waxaan haynaa muuqaal adag. Maanta waxaan haysanaa maqaarka madaxa, qaar baa laga yaabaa inay adag tahay. Waxaan u malaynayaa xitaa kuwa bilowga ah inay lacag samayn karaan wax yar, wax ka beddel ah. Aan u guurno wakhti sare. Halkan waxaan kugula talinaynaa inaad kaala shaqayso dhaqdhaqaaqa qiimaha muddada gaaban iyo raadinta isbeddelada dhinacyada. Wakhtiyada sare, si fudud u qeex ururinta ugu badan halkan. Urur kastaa wuu weynaadaa, way sii weynaataa dhaqdhaqaaqa qiimaha tooska ee wakhtiga hoose. Markaa waan eegayaa. Tani waa xaalad aad u wanaagsan. Halkan waxaan marka hore u baahanahay in aan samayno aagga taageerada iyo aagga resistance. Deji dhammaan heerarka la rabo, tag tartamada iyo wakhtiyada oo bilows 5. Markaa, dhab ahaantii, halkan waxaan ku aragnaa haddii aan taabano heerka taageerada 3 jeer, waxaa jiri doona dhaqdhaqaaq kor u kaca, waxaanan furi doonaa dhowr ganacsi. Sida habka, muddada ansaxnimadu waa 30 ilbiriqsi. U fiirso dhaqdhaqaaqii hore ee qiimaha, xaaladeena halkan waa meerto. Guud ahaan suuqa guud ahaan waa meerto, markaa isticmaal istaraatiijiyadan si aad lacag u samayso iyada oo loo eegayo meertadan. Waxaan ku bilownay 10 ganacsi oo ah 10. Dhammaan wax kala iibsiga waa in la kala saaraa. Kala qaybso si loo yareeyo khatarta ah inaad lumiso qadarka oo dhan. Haddii ay dhacdo dhaqdhaqaaqa qiimaha degdega ah, wax kala iibsiga qaar ka mid ah waa in lagu xidhaa faa'iido haddii qiimihiisu yahay heer gaar ah bilowga macaamil ganacsi. Haddii uu jiro isbeddel degdeg ah oo ku yimaada qiimaha oo aad bilowdo ganacsi ka sarreeya, nasiib daro, waxaad la kulmi doontaa khasaare. Markaa faa'iido ayaanu halkan ka helnay ee aan sharaxo sababta. Aan u gudubno dadka waaweyn. Guud ahaan xaaladda halkan waa mid fudud. Sidii aan horeyba u sheegay, wakhtiga sare ee wakhtiga sare waxaa jiray dareen ah in qiimihiisu dhaafi doono wakhti kasta oo u guuraya kanaal toosan. Waxaan helnay farqigan waana halkan. Halkan waxaan ku aragnaa hal taabasho, laba taabasho iyo taabasho saddexaad. Taabashadii saddexaad dhaqdhaqaaq sixid ayaa la arkay xilligan ganacsiga la furay. Waxaan ku bilownay shumacan. Si kale haddii loo dhigo, fiiri ka sarreeya heerka ficilka qiimaha. Haddaynu halkan ku xidhno oo aynu halkan ka furno, qiimuhu wuu isbedbedelay halkan oo in yar ayuu hoos u dhacay. Waxayna ahayd intii lagu jiray dhaqdhaqaaqan hoos u dhaca ee aanu kula galnay heshiiska iibka iyo iibka. Sababtoo ah sidaan sheegay, suuqa waa meerto iyo dhammaan xaaladihii hore u dhacay. Waa lagu soo celin doonaa ka hor iyo mustaqbalka. Hadda aan u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Ha ku sii joogin hal lamaane lacag aad u dheer. Waa kuwan tusaalayaal wanaagsan. Ama halkii waxaan isku dayi doonaa inaan helo. Tani waa xaalad aad u muran badan, laakiin aan sidoo kale eegno tan. Halkan kanaalka jiifka ah ayaa la waayey, waxaana jira dhaqdhaqaaq kor u kaca, hagaajinta si waafaqsan qiimaha ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya. Waxaan ku dadaalaynaa inaan dhisno heerarka si siman. Hadda waxaad u baahan tahay inaad fahamto jihada qiimuhu hadda u dhaqaaqi doono. Markii hore, jaantusku wuxuu muujinayaa in dhaqdhaqaaq hoos u dhacay uu dhacay. Tani waa isbeddel, tani waa heer go'an. Qiimaha halkan ayaa dhinac ahaa. Waxaa jira burbur heerkan ah.
Halkan qiimuhu wuxuu mar kale gaadhay heerka taageerada. Iminkana waanu sii soconaa. Oo hadda waxaan ognahay in ay jirto aag iska caabin ah halkan. Markaa waxaa jira cadaadis iibka iyo isbeddelka guud ee ka dambeeya waa hoos. Tani waxay la macno tahay inay u badan tahay inay iib tahay. Aan u gudubno wakhtiga session ee hoose. Oo halkan waxaan u baahanahay inaan sugno qiimaha si uu u noqdo. Sida loo fahmo in dib u celinta ay dhici doonto, waxa keliya ee ay tahay inaad samayso waa inaad sugto dhicitaan wanaagsan. Waxaad arkaysaa waxaa jira daldaloolo, dildilaacyo iyo isdulsaar. Ka bilow 10 iibi ganacsi 30 ilbiriqsi gudahood. Dhammaan wax kala iibsiga ayaa hadda mar kale kala qaybsan. Haddii aad.